Barakacayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho waa danyar la iska ilaabay kuna dacdaraysan xerooyinka barakacayaasha, kuwaas oo u baahan kaalmooyin kala duwan haba ugu darnaatee xagga caafimaadka. Si loogu kuurgalo baahiyaha caafimaad ee ay qabaan dadka danyarta ah ee kusoo barakacay magaalada Muqdisho, agaasimaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa maanta gaaray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku sugan yihiin kumanaan dad ka soo barakacay gobolada Soomaaliya. Agaasimaha ayaa u kuurgalay baahiyaha caafimaad ee ay qabaan dadkaasi danyarta, waxaana halkaasi loogu sameeyey baaritaano caafimaad iyo daweyn bilaasha oo uu qayb ka ahaa tallaalka carruurta. Waxaa sidoo kale kormeer lagu sameeyey isbitaalka weyn ee degmada Dayniile oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee hoos yimaada waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, waxaana maamulka isbitaalku uu agaasimaha uga warbixiyey howlaha caafimaad ee ay bulshada u hayaan. Kormeerka kadib, agaasimaha waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kormeerkiisa maanta.
Maanta waxaa soo booqanay degmada Dayniile oo ku soo barakaceen dad badan oo barakacayaal ah, annagoo ka duuleyno adeega daadejinta caafimaadka gobolka Banaadir si loo hubiyo dadkaas soo barakacay adeegyada gaaray iyo baahiyaha ay qabaan. Waxaa sidoo kale soo booqanay isbitaalka weyn ee Dayniile oo ah regional hospital, hoos imaadana agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ka soo dhegeysanay maamulka isbitaalka Dayniile baahiyaha uu qaba isbitaalka iyo sidii loo kala horumarin lahaa. Baahida ugu ballaaran aan maanta aan kusoo aragnay isbitaalka waxay ahayd in uu aad ugu yaryahay supply-ga dadka imaanaya isbitaalka iyo target populationka loogu talagalay ee aad u kala fog yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ka shaqaynaynaa in arrimahaas aan soo aragnay, caqabadaha taagan, sidii loo xalin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka shaqayno. Haddaanu nahay agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, waxaan dardargelin doonaa adeegyada loogu talagalay inay gaaraan dhammaan deegaanada hoos yimaada agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.